Buugga uu muuqaalkeena ku saabsan yahay waxaa lagu magacaabaa Daawada Murugada, waxaana qoray Abubakar Maxamed. Wuxuu buug ka kooban yahay afar qaybood. Qaybta koowaad, dareenka murugada. Qaybta labaad, aqbalka murugada. Qaybta saddexaad, awoodda maskaxda. Qaybta afraad, dhammaadka murugada. Waxayna muuqaalkeena kusoo qaadan doonaa qaybta koowaad ee ah dareenka murugada. Qoraagu waxa uu leeyahay, markii aan baaris dheer ku sameeyey murugada iyo farxadda, waxaa ii soo baxday oo aan ogaaday in qofka keliya ee ii sheegi kara jawaabtaas in uu yahay midka abuuray dareenka murugada iyo farxadda, kaas oo ah Allah. Allah wuu og yahay. Alla wuu og yahay in aad murugaysan tahay oo aad waxaad samayso garan la'dahay, walwal iyo walbahaarna aad dareemaysid. Alla wuu og yahay in adduunka oo dhan ciriiri kugu noqday oo aad dareemaysid culays sida adduunka oo dhan in dusha la saaray oo kale. Alle ma doonayo in aad murugootid, laakiin wuxuu kuu murujinayaa ayaa ah si aad isaga kor gacmaha kor ugu taagto, wuxuuna rabaa in uu maqlo codkaaga si uu dhibaatooyinkaaga oo dhan kugu beddelo farxad, xanuunadaada oo dhan caafimaad, ilintaadana dhoola caddayn, riyooyinkaagana kaaga dhigo kuwo rumooba. Culays waxaa ka dambeeya fudayd. Waa ballankii Alle in culays uu ka dambeeyo fudayd. Haddii maanta daawada ay kaa xun tahay, beri ayay ku wanaagsanaanaysaa. Maanta haddaad xanuunsan tahay, beri waad caafimaadaysaa. Maanta haddaad faqiir tahay, berrito waxaad noqonaysaa taajir. Maanta haddaad dhibaatoonayso, Ilaahay ayaa beri kaa fudaydinaya. Adiguna ha noqon mid ka quusta. Way imaan doonaan ballanqaadkii Allah, kaliya waqti yar bay u baahan tahay. Ballanqaadka Ilaahayna waa dhab. Adiga waxaa laga rabaa inaad samayso waxa lagu amray. Waxaa laga yaabaa inuu Allah shay qurux badan kaa dib mariyo si uu kuu siiyo wax ka sii qurux badan. Sideen u sabraa? Waxaad u sabartaa sidii adigoo sooman oo kale. Waxaad hubtaa in salaada maqrib la addimi doono, xilliga afurkana imaan doono. Sabar oo adkayso, kaliya waqti yar ayay u baahan tahay. Dhammaan murugadaada Alle farxad ayuu kugu beddeli doonaa, riyooyinkaagana way rumoobayaan. Mugdiga habeenkii si walba u dheeraado, waxaa la hubaa in uu iftiinka maalintu ka daba imaan doono. Qaboojiyaha qalbiga. Waxaad ogaataa inta aad akhrisid Qur'aanka ama aad badisid dhegeysigiisa, wuxuu Alle ku qaboojinayaa qalbigaaga. Qofka Qur'aanka la saaxiibka ah wuxuu Alle u barakeeyaa waqtiga, arsaaqda, carruurta, cimriga iyo noloshiisa oo dhan. Marka aad akhriso Qur'aanka, waxaad jeclaanaysaa Rabbigaaga, waxaadna rajaynaysaa fadligiisa inuu ku siiyo, inuu ku naxariisto, kuna cafiyo, kuuna dembi dhaafo, jannadiisana ku geliyo. Qur'aanka waxaad ku baranaysaa in aad noqoto qof dadka wanaag kula dhaqma. Waxaad noqon mid ka fog kibirka, beenta, xanta, isku dirka iyo xumaha oo dhan. Waxaadna ku sifoobaysaa geesinimo, naxariis, qanaaco qalbigaaga. Waxaad yeelanaysaa han sare. Qur'aanka waxaad ku baranaysaa halka aad ka timid asal ahaan iyo sidaad adduunyada ku joogi lahayd uguna noolaan lahayd sida Ilaahay ogol yahay, raallina kaaga yahay. Heesaha waxaa ku jira tilmaamta dhibkaaga, balse Qur'aanka waxaa ku jira xalka dhibkaaga.
Muuqaalka waqtigiisa dheeraaday awgeed waxaan u qaybiyey laba qaybood. Marka insha Allah qaybta labaad ma dhow la soco.